Biyo xidheenka Kalqoray ayaa ka mid ah mashaariicda biyo ballaarinta ee ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Biyo xidheenkan oo ah kii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland ayaa waxaa bilaabay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dhaamku, sidaad sheegtay, waa dhaamkii ugu weynaa Somaliland. Dherarka guud ee dhaamku waxa uu teedsan yahay 658 mitir. Jooga halka uu ugu dheer yahay waxa weeyaan 15 mitir. Base-ka hoose ama ballaca uu ku fadhiyo halka dooxa ee uu ugu ballaaran yahay waxa weeyaan 70 mitir. Meelaha kalena waxay taagan tahay ilaa 50 mitir. Then volume-ka guud ama mugga guud ee biyo ah ee la filayo dhaamkan inuu qabto waxa weeyaan 1,100,000 oo mitir cube, oo u dhiganta 5.5 milyan foosto.
Shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa habeen iyo maalin ku howlan dhisidda iyo dhammaystirka biyo xidheenka, kaas oo laga dhex dhisayo bartamaha dooxa. Qaab dhismeedka biyo xidheenka ayaa loogu talagalay in laga dhiso labada gebi ee ku hareereysan dooxa, iyadoo lagu soo kabisayo dhagaxaan iyo shubab aad u adag oo loogu talagalay inay biyaha qabtaan. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, 30kii sane u dambeeyey waxaa laba jibaarantay baahida loo qabo biyo joogto ah oo ay helaan dadweynaha ku nooli. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay u dhaqdhaqaaqday in magaalada Hargeysa hesho biyo ku filan. Biyo xidheenka Kalqoray ayaa waxaa la filayaa inuu meesha ka saari doono baahidaasi, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaa muhiim ah in la xuso in biyo xidheenku uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo kheyraadka biyaha. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dadaalaysa inay hubiso in mashruucu waafaqsan yahay shuruucda deegaanka, iyada oo la raacayo hababka ugu wanaagsan ee lagu maamulo biyaha iyo deegaanka.
Balankii la oofiyey bulshada ka markhaatiya.
Dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo daraga qani baan dhexdiis ku ahay. Allah intaan ku dhashaa